Colaadaas wallahi meel xun bay maraysaa. Sanadkii labaad bay madaxa gelisay. Gumaysiga Etoobiya yaa colaada abaabulay, EPRDF baa abaabushay. Si fiican baad moodaa inay ugu hirgelayso. Maamulada ay muxuu ahaay labada deegaan ka jira yaa kala qayb qaadanaya. Labada shacbi marin habaabin baa lagu shacabkan Oromada iyo shacabka Soomaalida dan baa ka dhaxaysa. Dhibaatay soo wada wadaageen, gumaysi bay soo wada wadaageen, cadaadis bay wadaageen, deegaan iyo xuduud iyo isdhexgal iyo iscaawin iyo isdhalid iyo isla noolaansho iyo isla halgamid badan baa ka dhaxaysa. Marka arrintaas taliska Abasinia arrintaa wuu dhibsanayay weligeed. Soomaalida iyo in la kala fogeeyo Oromada waxay ahayd tab weyn oo Etoobiya kolba kii Addis Ababa dadka ku gumaysayo tab ku liibaanay ahayd. Sanadkii 2016-kii ayaa laysku diray, labada maamul baa abaabulay, dagaalaa ka dhacay. Shacabka Soomaalida waan la hadalay, annagu aad baan ugu baaqnay. Waxa weeye arrintaas shacabka Soomaalidu colaad uma hayo. Maamulka OPDO ee Oromiya ka taliya wuxuu si aad si wuxuu doonayaa inuu ballaadiyo, inuu aada u ballaadiyo qorshaha gumaysiga Etoobiya oo ah Soomaali iyo la kala dilo Oromo, in Oromo afarta dhinac ay kasoo godoonto deegaanka ugu xuduudka ugu dheer ee ugu muhiimsan dhulka Oromiya Soomaali bay la wadaagtaa. Soomaalidu waa dhul muxuu ahay, waa shacbi ay wada dhasheen, waa shacbi ballaadhan oo 25 milyan oo xeebo dheer oo Jabuuti laga soo bilaabay ilaa iyo xuduudka ilaa iyo Mombaasa liilkeeda ah. Marka shacabkaas waa shacbi Oromo u baahan tahay, shacabka Oromada Soomaaliduna shacabka Oromada way u baahan tahay. Dhaqan iyo ganacsi iyo wada noolaansho iyo waxaa ka dhexeeya xiriir diineed iyo dhalashaa ka dhexaysa. Marka gumaysiga Etoobiya yaa hawshan madaxa isu gelinaya, meel xun bay hadda maraysaa. Waxaa soo yeedhaysa in xasuuqyo badan ka dhaceen deegaankan Belbeleyti, dagaalo badan iyo dhimasho badan iyo barakicin iyo guryo la gubay labada dhinacba, haba u badnaato dadka Soomaalida dhibaatada soo gaadhaysa. Marka colaadaasi meel xun bay maraysaa. EPRDF ba abaabushay. OPDO oo la ogyahay taariikhdeeda waxay tahay inay haraagii gumaysiga Etoobiya tahay, askartii Mingiste inay tahay, maxaabiistii TPLF iyo EPLF ay ka qabteen dagaalkii Mingiste uu ku qaaday iyaga inay tahay. Marka haddana waxay ka shaqeynaysaa inay isku layso labada ummadood ee dadka ee Etoobiya isugu xiga, waa Soomaali iyo Oromo.
Waan gartay. Markaa la fiiriyo dagaalada, waxaa lasoo sheegayaa in gobolka Liibaan oo kale ay dagaalo badan iyo dhibaatooyin ay ugu horeeyaan, dil meelo badan ka dhacay, dagaalo ay isku noqnoqdeen maleeshiyada Oromada iyo dadka shacabka ah ee deegaankaasi ay ka dhaceen. Arrintaa iyada maxaad kala socotaan?
Way jirtaa oo dad baa isbitaalka lagu laayay baana soo gaadhay, dhaawac oo la geeyey Nageyle Mooyaale sidaas oo kale. Dhulku wuu isdhex daadsan yahay. Qabaleeyada waxaa la yihahda ama tuulooyinka Soomaalida iyo Oromada way isdhex degaan, way wada degaan, way isu muuqdaan. Waxaas shacabkii saas ahaa waa la isku diray. Maamulka Oromiya ee OPDO wuxuu aad moodaa inuu maaragtay u kabageynayo in colaada dadka Soomaalida ay shacabka iyo maamulka iyo maleeshiyaadka Soomaalida iyo maamulka Soomaalida ciidankooda iyo muxuu ahaye maleeshiyaadka Soomaalida iyo shacabka cid kastoo af Soomaali ku hadlaysa. Marka arrintaasuna sax ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaalidu inuu shacabka Oromada inuu badbaadiyo. Waxa jamhuuriyadda dhex jooga, waxa Ogaadeeniya dhex jooga, dhammaantood shacabka Oromada waxa weeye dad walaalaheena weeye, in la badbaadiyo weeye. Maamulka OPDO se waan kala xisaabtamaynaa dhaqankan isku gumaadida labada ummadooda ee qaabka daran. Waxa weeyaan fariinta Etoobiya yuu fulinaya, isagoo iska dhagaya inuu kacaanka Oromiya ee gobonimo doonka inuu hagayo oo ula tacaatufayo oo ula bahoobayo oo uhiilinayo, isagoo isu ekeysiinayo, iyo isla markaa wuxuu diyaarinayaa colaad iyo kala fogaansho ummadaha deriska ee Oromada laa si Oromada loo go'doomiyo. Marka waxaan u arkaa mu'aamaro lagu sameynayo tawradda Oromada ee gobonimo doonka. Kacaanka gobonimo doonka ee Oromada yaa gumaysta Addis Ababa iyo Abasinia iyo dhinacaa iyo galbeedka ka jirtaa gumaysiga iyo xorriyadda iyo calanka meeshay ka doonayaan. Soomaaliya iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Xamar iyo bari kama soo jirto. Meesha laga duleeyeyna xaggaa ma aha.
Meesha ay ka xoroobayaanna xaggaa maaha, meesha cadowgoodu fadhiyaana xaggaa maaha. Marka dadkas Oromada ee dib loo soo rogayo ee cadowgoodii laga soo jeedinayo waa qorshe OPDO ay wado oo ay ku mujaxaabinayso kacaanka Oromada.
Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, iyaguna waxay ku doodayaan in dhinaca Soomaalida uu weerarku kaga yimid oo ay isdifaacayaan. Arrintaasi ma la dhihi karaa way jirtaa?
Labada maamulba way fulinayeen qorshayaasha muxuu ahaaye TPLF. Ha yeeshe waxa weeye dadka Soomaalida waan ugu baaqnay shacabka Jamhuuriyadda jooga inay dadka Oromada ilaaliyaan, inay dheg raariciyeen baad moodaa. Dadka Soomaalida Ogaadeenya ku nool, maamulku wuxuu doona ha sameeyo, in walaalahooda ay badbaadiyaan. Shacabka Oromada inaan colaad lagu wajihi karin, inaan colaad udhexayn karin Soomaali iyo Oromo, inaan dadka maxasta iyo makasa iyo afraada iyo shacabka ka xoogsada iyo dadka isdhex degan inaan la dhihi karin saf ballaaran. Arrintaa anagu baaq baan la taaganahay. Wixii sameeyana waxuu shacabka Soomaalida ku raacsan yahay maaha, waxay jooxa ku raacsan tahayna maaha. Waxase ay samaynayso OPDO hadda dagaalada dhacaya maan maleeshiyaad Oromo iyo Soomaali islaayo waan maqalay, laakiin dad shacabka Oromo hadda la laayay maanaan maqal. Waxaa socda labadii usbuuc ee u dambeysay barakicin iyo gubid iyo muxuu ahaaye colaadii in dib loo sii shido oo dabku sii huro oo dhinaca maamulka Oromada ka socoto. Marka markii aada loo lafaguro oo loo falanqeeyo oo la derso, waxaa kuusoo baxaysa waxaa laga faa'iidsanaya cadhada shacabka Oromada haysa, waxaana la rabaa kacaankooda isxoreynta in la marin habaabiyo.
Waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in ciidamada militariga ee Itoobiya ay qeyb ka yihiin, gaar ahaan Oromada oo aan ogsoonahay saraakiil badan inay kuleeyihiin ciidamada gumaysiga Itoobiya. Arrintaasi xog intee la eg baad ka haysaan?
Waxaan ka haynaa akhbaar sidaan ku helay dhowr jeer, ilaa 3-4 jeer iyay maleeshiyaadka Soomaalida garaaceen, muxuu ahaa, ay la dagaalameen qoladan iyo federaalka la yihahdo. Waayo federaalka Soomaalidu door kuma le. Soomaalidu waad ogtahay, Oromadu waa shacbi la gumaystay oo Etoobiya kamid oo systemka kamid oo ciidanka kamid oo dawladda kamid a oo 8 wasiir bay leeyihiin, ilaa askartii Miniliq bay ahaayeen. Laakiin Soomaalidu waa jasad, waa jid dheeri ah oo dheeri ku ah Etoobiya oon ka tirsanayn, kana tirsanaan jirin, insha Allahu kana tirsanaan doonin. Marka sidaa hadday yihiin, way ka waa gabar rajaa, way gabdhaha way ka cawra weyn tahay wey.
Waan gartay. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo booqday deegaamo ka mida gobolka Faafan waxa uu sheegay in uu soo arkay dad kumanyaal ah ama ugu yaraan 7000 oo Oromo ah oo jooga magaalada Wajaale, kuwaasi oo sida uu sheegay bahdilaad foolxun iyo dhibaato loo geystay. Arrintaasi waxa uu horgeeyey golaha amnaanka iyo nabadgelyada ee Itoobiya, waxaana laga soo saaray qoraal laleeyahay boqolaal kun oo Oromo ah ayaa laga barakiciyey dhulka Soomaalida, halka la sheegay Soomaalida in ugu yaraan 70 qoys ama aan idhaahda ugu badnaan 70 qoys laga barakiciyey. Arrintaasi ma isleedahay way isu dheelitiran tahay oo waxa wasiirkaasi uu sheegay way jiraan?
Sidaa u sheegay uma jirto, ma filahayo inay u jirto. Waxaan se ognahay tirada la barakiciyey xilligaa hore shacabka Oromada ka badnaa. Shacabka Oromada laga barakiciyey deegaanka Soomaalida ayaa ka badnaa Soomaalida, laakiin shacabka Oromada ee lagu laayay deegaanka Soomaalida aad buu u tiro yaraa. Meesha magaalada keliya ee Awada la yihahdo, xafiiska booliska hortiisa dad ciiddaa ka badan oo Soomaaliya lagu gowracay. Xafiiska booliska hortiisa yacni dad Oromada waa lasoo qixiyay. Aad baan uga xunnahay, khalad bayna ahayd in la qixiyana ma ahayn. Laakiin waxaa ugu yaab badan meel maamul iyo caalam baa ka jira laleeyahay hortiisa in dad saas lagu laayo oo booliska usoo qabtaan, oo kuwii booliska ku cararay weliba inti laso banaanka loo soo bixiyey dila in la yidhi. Dhaqankaa waa sidee buu yahay? Waa nooc kanabaalnima wey. Waxaa hadda dhibaatooyinka aan maqlay labadii saddexdii usbuuc u dambeysay ilaa 500 600 oo qoys oo Soomaaliya buulashoodii iyo muduliyaashoodii laga gubay si ay usoo qaxaan. Marka qixintii hore Oromadaa badnayd. Wajaale waxaan filahayaa dhinaca Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya dad baa kasoo qaxeen, laakiin dadka intiisa badan kama soo qaxin. Baaqaaq badan baan ujeednay dadka Soomaalida, haddana waan ujeedinayna.
Shacabka Oromada Soomaalida muxuu ahaayey waa dad ay walaala yihiin, waa dad ay Ethiopia dhibaataysay, waa dad ay Ethiopia gumaysatay. Waa inay iskaashadaan Soomaali iyo Oromo. Shacabka Oromada in lagu Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo meel kale toona in lagu dhibo maaha. Maamulka OPDO ee faaska u ah ee 91-dii laga soo bilaabo faaska ummadda Oromada lala dhaco iyo faaska Soomaalida lala dhaco OPDO bay ahayd. Weli waxay wadaa inay shacabka Oromadu la haysto u noqdaan muxuu ahay maamulka Ethiopia oo kolba qolo ku garaacdo. Kolkay tawradoodu hadda gadoodayna in la marin habaabiyo oo afarta iridba laga soo xidho oo derisyadoo dhan col lagala dhigo oo deriska ugu muhiimsan lagu diro oy xaggan u dhaqaaqi waayaan, xaggan u dhaqaaqi waayaan, si ay inay jilbaha dhigtaan oo isdhiibaan ugu qasbanaadaan. Qorshaha weeye kay OPDO hadda wado ee dadka Soomaalida ah loogu wajahayo cadhada dadka Oromada. Waxaa loogu soo jeedinaya Soomaalida, waxaa la diidan yahay inuu qasriga Minilik Palace, maxaa la dhahaa, xaruntii Minilik inay derderaan baa la diidan yahay.
Marka laga yimaado eedeynta sida gaarka ah aad ugu jeedinayso OPDO, ururka ama ururada mucaaradka ah ama kooxaha mucaaradka ah ee Oromada oo iyaga naftirkooda la aaminsan yahay in ay abaabulka labada shacab laysaga horkeenaya qeyb ka yihiin, ma la hadasheen, ma ka wada hadasheen, maadaama isbahaysi uu idinka dhexeeyo, waxyaalo badan oo kale oo aad ku midaysan tihiinna ay jiraan?
Waan ka wada hadalay, way ka xun yihiin inay baaq ka soo saaraanna waa ka rajaynaynaa. Waxaan aaminsannahay inay iyaga iyo annaguba in labada shacab dantooda midaysan tahay, masaalix ka dhexayso, cadaawadi ka dhexaynin, wax kastoo khilaafa dhul ah, dad ah, meel kasta ah si dhib yar in lagu xallin karayo. Maxaa yeelay shacbiga oo dhasho oo isku dhaqan oo isku diina weeye, xaggaana wuu ku noolaan karaa, xaggana wuu ku noolaan karaa, si sharaf leh inuu ugu noolaado weye qof kasta oo Soomaaliya dhinacaas, qof kasta oo Oromaa dhinacan Soomaalida inuu si sharaf leh ugu noolaado weeye. Sidaasaanu aaminsannahay, waana ugu baaqaynaa xoogaga goonimadoonka iyo xoogaga mucaaradka ah ee dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka iyo sinaanta dadka iyo nabad ku noolaanshaha aaminsan inay ugu baaqaan dadkooda in marin habaabinta laga daayo. Waa ugu baaqaynaa.
Marka la fiiriyo xilligan oo iyadiiba Itoobiya ay il daran tahay oo ay kacdoomadii gilgileen, kala amar qaadasho la'aan ay soo baxday, tafaraaruq iyo kala baahid ciidankii iyo hanaankii systemka ahaa oo dhan uu muuqdo, in maanta Oromadii iyo Soomaalidii la iska hor keeno, ma la dhihi karaa arrintani waa tabco lala helay ummadihii gobonnimo doonka ahaa?
Waa la odhan karayaa, waa la odhan karayaa, waana nasiib daro. Bal labadan ummadood ee victimka ah, labadan ummadood ee muxuu ahaayey iyagu wada ah dadka muxuu ahaayey dhibaatada ku wada dhacday, dulmanayaasha inay isku mashquulaan meeshii dulmiyihii uu nabadgelayo, caqli ka forara kaama garan karo.
Waan gartay. Yaa ka faa'iidaya iska horimaadka qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee muddada dheer deris wadaagga ahaa?
Taliska Addis Ababa baa ka faa'iidaya. Taliska Addis Ababa ee labadoodaba duleeyey, ee 100 sano lugaha ka xidhay, ee indhaha ka xidhay, ee nolosha ka xidhay, ee godadka ku guray, ee adduunka ka reebay, ee dhaqankoodii ka tirtiray, ee afkooda ku qasbay, ee dhaqamada kale ku qasbay, ee diimaha kale ku qasbay, ee midabka kale u yeelay, ee bini aadamnimadu ka bedelay nooca kale ee bini aadamnimada darajada saddexaada xooggii ka dhigay iyo qolyihii ka dhigay, yuu badbaado iyo u yahay nasiiyo iyo muxuu yahay iyo difaac iyo gaashaan u yahay. Marka ciddii gobonimo doon ama kacaan ah ee gadoodeysa xorriyad iyo xuquuq iyo sharaf iyo sad ka maqan raadinaysa, Addis Ababa ka jiraaye dhinac kale kama jiro. Waan ku celinaynaa ururka OPDO dhiigga dadka Soomaalidu xorriyad Oromo u keeni maayo.
Waan gartay.
Cidda dulmiday Oromona Addis Ababa iyo Galbeed iyo Finfin iyo dhinacaasu ka jiraaye, Jigjigi iyo Hargeysa iyo Xamar midna kama soo jiro. Marka waan ugu baaqaynaa labada shacab inay iskaashadaan weeye, taariikhda Geeska Afrika inay bedelaan weeye. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Ciddii waddo taa a marinaysa waxay weli u cibri dheeraynaysaa sarrayntii iyo addoonsigii Abasinia.
Ugu dambayntii, maxaad fariin ah oo u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadeeniya ee gumaysiga Itoobiya ku hoos jira iyo guud ahaan baa shucuubta kale ee la iska hor keenay, gaar ahaan Oromada?
Labada shacab waxaan leeyahay horta dantiina way midaysan tahay, dhulkiina waa midaysan yahay.
Midkoodna sayid kama aha dhulkan la isku laynhayo, midkoodna sayid kama aha gurigiisa. Sabab ay isu laayaan ma jirto. Laba addoon sabab ay isu dilaan ma jirto. Marka sayidkoodaa isku dirhaya soomaa labada addoon. Waxaa weeye mid qura sayidkii gurigiisa kama taliyo, sayidna kama aha, yacni kama aha ugaas kama aha midna gurigiisa. Sidaa daraaddeed sabab ay u cadhoodaan oo iyagu isugu mashquulaan ma jirto. Waa marxaladii waxaa la soo gaadhay ay iskaashan lahaayeen, weligoodna way iskaashan jireen, halgan dheer bay soo wada galeen, dhibaato iyo cadaadis midab ay soo wada galeen, qolo quraa soo wada cadaadisay, hal dhib oo hal dhib baa kusoo wada dhacay, hal jihaa laga wada cadaadiyey. Marka xooggooda inay mideeyaan bay ahayd, way soo mideeyeen, duruufuhu ha hakiyaan. Marxaladii waxaa la soo gaadhay goolka la dhalin lahaa. Marka labada ummadood waxaan ugu baaqaynaa inay iskaashadaan oo colaada dhexda la joojiyo, mustaqbalkana si wanaagsan loo sawiro, ummaduhu inay nabad ku wada noolaadaan. Geeska Afrika dadka kushitiga la yihahday Oromada iyo Soomaalidu ay ka dhasheen ayaa ugu badan, dhulka ugu weyn leh, labada qowmiyadood ugu badanna waa Soomaali iyo Oromo. Goobta ugu istaraatiijiyana way degan yihiin, in iyaga la isku mashquuliya maaha. Wixii dhexdooda ku kala maqan waa wax aada u yar, waa wax sahlan, waa wax laga heshiin, waa tuulo iyo labo iyo beel yar iyo muxuu ahay qabalee yar oo dadkoodii dhinaca kii ku noolna dadkiisu la nool yahay, dhinaca kii ku nool dadkiisu ka nool yahay, isagoo sharaf leh oo bulsho muxuu ahaa ay wada dhasheen oo isku af iyo isku dhaqan iyo isku diin yihiin oo isjir diidayni la nool buu noqonayaa. Sabab loo gugubto oo laisugu mashquulaayo waa arrin cid kale ka socota wey. OPDO waxaan ugu baaqaynaa intaad ummadaha dhakarin karteen waad dhakariseen, waa dhamaatay xilligaad ka dheex mushari jirteen dhiigga ummadaha.